कि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी।
Tixdan waxaa la yidhaahdaa Dookh. Waa qof qof love ku ah, nacam, qof ka helay, isaguna dareemay inuu qofkaas ka helay farka kalgacal iyo boholyoob iyo buseelo u qabo oo biyo dhigay darteed baa waxa ka soo baxaya ereyo sidan ah: dareen hufan, maanka dhaya, dulqaad badan, uurkal xaran, dabeecad habboon, xilgarad, duciye asturnaan ku kora, naf baad dejisaa ku jecel, dookhbaad hagasaa ku raba, hanbaad daartaa dadnimo, diiniyo kugu jecel gubnimo, miirkaad dhayaysaa dareen, xiskaad degan tahay macaan, waxaad ii tahay dabiib, digtoor iyo ruux idhaya. Waxaan doortaan ka helay, waxay doontaan u huray, waxay diidaan ka tegay, waxay dalbataan hel idhi, waxaan damcay hoo itidhi. Waxaan ku degaa iyada, waxay itustaa daryeel, waxaan ka arkaa dareen dabciga caashaqo ku koro. Anoo meher iyo dun iyo duntii guurkaba ku xidhan ayaan degayoo nastee, markaan hoy wada degnana miyaynu isdiidanaa? Horaan isku doorane. Ideeqda jacayl ibara, damiirkiiyo maanka haga, sidriga dega, miirka daba, qalbiga dacallada ku qoran, markaan ku helaan degee, dunida qofka kaa helee ku doorbiday waa aniga. Haldhaa degan, deeqa ladan, dulqaadkaad qani ku tahay, dabeecad furnaanta iyo wuxuu dadku kaaga hadhay, habdhaqan darajiyo qofnimo raacsaday dadnimiyo kalfuran. Tixda Dookh waa iga intaa.
तेरी वफा ने मुझको संभाला, सारे गमों को दिल से निकाला, तेरे साथ मेरा।